Dumarland yaa u jabi jiray? War Dumarland oo saa maxaa ka wadaan?
Diyaarad yaroo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad, awo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? East or West, Xaliim is the best.
Muuqaalkani 24-tii saac ugu dambeysay social media dhan uu qabsaday wiil hooyadiisa iyo walaashiisa.
16 markaa jira ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaa. Gabar walaashii qasiisad kaleeto aan ciyaalka iska dhali jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubalayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, canshuurta iska bixi, subscribe saar. Bal muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya sida.
Ramadaanka waa 5 beri nimadaa guursaday. Marka hadda hadduu dhamaadana waxaa waaye waa kala tegaynaa, ma fahantay?
Maxaa dhacay?
Waa dhamaatay. Waxaa waaye awalba awal danaysiyaa dhamaaday, awalba Ramadaanaa isku keenay. Ramadaanku hadduu dhamaadana waa kala dhamaanaynaa, ma fahantay? Waa kaas.
Ya ku celi mar kale.
Adigu xaas kalaa leedahay miyaa?
Ani mid kale ay joogto oo saxa.
Islaanta aa hadda guursato qarashkaagama bixin miyaa?
Wax qarash ma bixin, $200 ay baxday, ma fahantay? Ayada siiyey, ayada la siiyey. Ciddeeda xataa ma wey ma jiif iyo fadhi ma jira, hal joodari iyo hal sariiraa ku jiifana, ma fahantay?
Maxay kaa faa'iiday?
Walaa waxay faa'iiday soonku waa maalinka u raaxada badan waaye, ma fahantay? Maalmaha kale waxa waaye waa ka raaxa badan yahay, ma fahantay? Waa kaasa.
Adoo naag qabo haddiiba gabar kale $200 lagu helayo, walaalayaal, maxaa iga qariseen ya?
Adigu xaas kalaa leedahay miyaa?
Ani mid kale ay joogto oo saxa.
Islaanta aa hadda guursato qarashkaagama bixin miyaa?
Wax qarash ma bixin, $200 ay baxday, ma fahantay? Ayada siiyey.
Ya way ii joogtaa, soo gal, 200 qaadaa Ramadaanka kadibna iska tag. Dumarka qaar maxay isku bahdilaan, walaalayaal? Hadduu hadalkiisa run tahay waay ay u jecel yihiin inay isku bahdilaan? 'Cause daabad walbo dunida dusheeda saaran rasaqeeda Ilaaha ballan qaaday. Adi deg deg kugu jira maxay tahay?
Ma fahantay?
Maxay kaa faa'iiday?
Walaa waxay faa'iiday soonku waa maalinka u raaxada badan waaye, ma fahantay? Maalmaha kale waxa waaye waa ka raaxa badan yahay, ma fahantay?
Ramadaan waa wax badan inuu iga taga marwe, laakiin wejigan jaajar afyaraha u eg hadduu laba marwey, weliba mid ka mid ah beec xorta uu ku qaadanayo, wallahi bilaa Ilaaha joogo, Ilaaha joogo. Dumaroo dhiig isku yeela, come on, qiimahaada garaabbaay, rakiis ha noqonin.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani waa iga qosliyey, marna waa iga yaabiyey. Haye.
Haystaa oday iyo reer waa leeyahay, laakiin jacayl maan arag.
Jacayl maad arag?
Haa, maan arag. De maan aragba, laakiin reer iyo guri waa leeyahay.
Jacayl maad arag?
Maan arag jacayl.
Marka weli waad raadinaysaa jacayl marka?
Weli waan raadinayaa.
Meel ka muuqo ama ka maqnaa waa lalahay. Walaalkeygiiow, adoo taagan in lagu dhaho weli jeceyl ma haysto, qiimahaaday tusinaysa dadka wax kugu dhex jiro male. Wallahi rufiyaannimo iga ah iyo reer inaad dumiyo, laakiin qalbigii waa maqan yahay. Waxay leedahay reeraan leeyahay, caruuraan leeyahay, qoysaan leeyahay, haddana jeceyl ma haysto. Haye, mid kale wax ma jiraan, waa sugaa weli.
Waan haystaa oday iyo reer waa leeyahay, laakiin jacayl maan arag.
Jacayl maad arag?
Haa, maan arag. De maan aragba, laakiin reer iyo guri waa leeyahay.
Dadka qaar waxay u guursadaan sex frustration, laakiin adduunku waxay u guursadaan peace, inay ku dareemaan guurka, inay ku dareemaan xasilooni. Halka gabdhaha lagu leeyahay gabadha guri aysan ku haysanin xasilooni iyo jacayl, geeriya u dhaanta. Marka wax fahma, dumarka qalbigooda iyo dareenkooda waa iswataa, labadaba hal mar inay ku jeclaadaan waay. Intaa markaan ka gudubno, Dumarland yaa u jabi jiray? War Dumarland oo saa maxaa ka wadaan? Wiil la dhihi jiray yaa Master Serbio tay ku dhigeen sida.
Xaliimo ayadoo walba raqiis ahayd holofa ku yaala, naag holof ku yaalo, holof hayo hooyada xitaa ka dhig keligaas ka qoslay, ma fahanteen? Diyaarad yaroo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad, awo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah. Baby, thank you so much.
Congratulations for a passport.
East or West, Xaliim is the best. East or West, Xaliim is the best. Waxaa idin leeyahay, minin aana mininkaaga ahayn martiyaa ku taha, brother. Dhul cad oo nadiif haddaa shalay sheeganaysa, adne martiyaa ku tahay, beri waa soo kacay adna, ma fahanti? Dhul madow oo nadiifay, halow, ismaqal ma jira. Ambaag waa soo noqday.
Wiilkan tan ku dhacday, wiilkan gabar Serbiyaanu guursaday.
Gabadhii Serbiyaanka markuu guursaday, gabar caddaana aheede, gabdhihii Soomaaliyeed hilfuu u laabay, isagoo dhahay: "Raqiisatiin, naag caddaana haysta, korsan babe, yaa caloosheeda xataa gooryaama ku jiro, nadiif waaye." Gabdhaha Soomaaliyeedna horor waay u dhihi jiray. Hadda gabadhii way isku dhaceen, ilmihiina way ka qaadatay. Waxaaba la sheegaaba sharcigii xataa inay ka kansashay. Markaasuu leeyahay: "Gabdhahayga waa idin soo laabtay." Dumarkii naxariista badnaa hadda feministiya isku bedeleen, waxay taagiin albaabada noo xira. Haye, commentiyada markaasaa u fiirisa, waxay ku leeyihin: "Annaga haba noo imaaninba, hanooba imaaninba, jeermis iyo cudur ma rabno." Kuwa qaarna waxay leeyihiin: "Hadal waa kii hore, albaabada noo xira."
East or West, Xaliim is the best. East or West, Xaliim is the best. Waxaa idin leeyahay, minin aana mininkaaga ahayn martiyaa ku taha, brother.
Xaliimo jaanis kuuga hesho waa kanahay. Yaa hadal yuusan kaa tegin weligaa. Yacni dumarka Soomaaliyeed awood markay timaado, maskax markay timaado, firfircooni iyo farxad markay timaado, iyagaa loogu imaadaa. U fiirsa bisha Ramadaan, tusaale yar aan kugu soo qaato. Raggii waa kanaa masaajidada jief, energy ma hayaan, tabar daro. Iyadana iyadoo soomanay jikada ku jirtaa, cuntaday samaynaysana cusbada kuma badna, sokortana kuma badna. Kaale adi wax la shaqeeyey, kaale adi sheeg adi say ku dhadhamisay, say ku samaysay. Waa sanaaca physical mentality waay. Gabdhaheena hadda adduunku waxay ka marayaan is like a diamond oo kale in loo raadiyo xaqiiqatan, sababtoo ah midabkooda waa unique, waa chocolate color. Marka gabdhaheena ilaashada. Dumarka Soomaaliyeed oo ajaanibta guursadana saana adinkana u ooyin doontaan. Ha ey leefe meel ma idin geynayo, carabkii eyga lagu shumiye soo wada laabta. Hadda dumarkii albaabka waa naga xirteene, anagana gabdhaha lasoo furi doono albaabadan ka xirinaynaa. Ha, dagaalka waa bilowday. Muuqaalka xiga, muuqaalkani Nairobi xaaladeeda waa bariga dhexe.
Why problem?
Xaaladan reer Nairobi yaa yaqaana. Kolley xoolo dumar waraabaa ka deeriyey markii lagu leeyahay waa sidaan oo kale. Ninkii intay soo rarartay ee haddana bustaha ku dhegan tahay, ka waran iyo rooga saas. Alaabtan oo kale waxaa la dhahaa Nairobi waxaa jira wax alaabta lagu qaado la dhahay mkokoteni oo gaarigaas. Marka dadaa awoodin, qof noolay raranayaan. Marka nimankani alaabta kuu qaadaya madowga ah, luuq yar iyo meel yaroo banaan hadday arkaan, alaabtii la ordayaan. Marka alaabtaada inaa ku dheganaato waay. Marka hadda gabadha waxay taagantahay boorsada haddaan la carartay, hataa roogga ha la cararin. Reer Nairobi yaa yaqaana, commentiga iskeena. Intaa markaa ka gudubno, muuqaalkani 24-tii saac ugu dambeysay social media dhan uu qabsaday. Wiil hooyadiisa iyo walaashiisa meeg u qaatay, laakiin qalbiga ka hadlay.
Ma rabin inaan sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay iyo walaashay. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, aabbaha bil ciyaalkiisa kori. War aabbahii ciyaalkiisaan koriyaya weligay nolosha anuu cunugeedaas 16 markaa jiray ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaya. Gabar walaashii qasiisad kaleeto aan ciyaalka iska dhali jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saaray. Xajkaan rabaa, waryaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa. Marka faamiligan, waryaa, nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago. My own mother, hooyadeedii dhashay caloosheeda ka soo baxay, haddii saxba tahayba waaba shaki iga jire, rabto qalbigayga inuu mar walba jabnaado. Waryaa waa xun tahay, waryaa waa saan, waryaa waa daran tahay, waryaa dayusat, waryaa iskulistat cay. Ilaahay un baan ugu dacweynaya.
Waa kelmad culus, Ilaaha idinku daayay. Yacni 15 sano wiilkan waxaa la reerkiisa biilinaya, caylay ugu dareen. Ka waran? Soomaalida qofka bini aadanka meesha uu ka nool yahay qolofkan ma aha, waa maskaxda waay.
Maskaxda bini aadamka waa liquid. Stress yar hadduu kugu dhaco, oolyadii biyaha isku dartid, duurkaa gele. Maxaa sababay makase? Qofkii noloshii biilkii, noloshii dhabta ah asoo la daalaa dhacay ayaa haddana biil ziyaada ah Afrika maalin walba loo fadhiya. 50 xun aa ii soo dirtay ala leeyahay. Wiilashii sidoo kale, asoo xaasle eh noloshiisa la daalaa dhacay, cunugan isbitaal gey, GP-ga ka soo wad, xaaska appointment u qabo, asagoo waalanaya waxaa leeyahay awowgaa isha loo fiiqo, $500 soo dir. Ya qaraabo bu waxaad yeelataa markaa qurbaha imaadid, inta kale kuma yaqaanin. Markaa Afrika joogtid xitaa wiilkeyga see tahay maku dhahaya. Marka hayee dishaa 500 soo dir, markaa dhahda kala goys, appointment u qabo, 2 bil kadib soo dira. Yaa wax kaa bedelaya? Caafimaadkaada ilaali. Qurbaha 3 sanaa lagu noolaya, waa la iska faraxsanya. Macnaheeda maka saaday jadwalaa lagu socdaa. 500 soo dir markii la dhaha, 45 ka waran. Bye.